Denina ma tegi karo madaxtooyada Garowe ku taalla, Tomboosaasana ma tegi karo, BMBF ta iyo Qardho duleedkeedu fadhiya. Marka waxaan leeyahay reer Puntland oo dad inta isu hadhow aynu wax aynu wada leenahay, aynu ka wada muuqano, aynu leenahay, aynu samaysano dastuurkan, aynu furanno. Isimadii way hadleen oo wax badan bay ka hadleen, hadday reer Beri ahaan lahaayeen, reer Nugaaleed, reer Mudug. Waxaa la yidhi aynu furno dastuurkano, dadkii baxay ee inaga tegay ee maamulka samaystana meesha aynu ka saarno, innaguna waxaynu leenahay aynu samaysano. Danina waa taagan yahay oo wuxuu leeyahay dastuurka ma furayo. Marka inaad halkaarto waxaa ka muuqataa inaanan gacan marnaba laisku seegin oo dee ay meesha wax ka dhacayso. Laakiin anigu waxaan oranayaa dadkaas waa dad tolkaya, inay dee xabad isu qaataan nama jecli, laakiin waxaan jeclahay si yaroo qurux badan inay ku dhammaystaan oo xabadna meesha aynan ka dhicin, oo ninkan siyaabo kale iyo qaabo kale inay isu dhaafiyaan oo isimadaas isu yimaadaan oo dee mooshin laga keeno la yidhaahdo la tuuro. Laakiin muhiimaddu waxa weeye ninkan isinna maqli maayo, cidna ma doonayo inuu dhegeysto, tiis unba u cad. Dee gurigiisa maanta biyo ugu galeen oo ciidamadii nama hayo, oo ciidamo uu xitaa maanta cid kuma quunin karo ma hayo, oo dee waa kuwa federaalka qoran oo maalin walba ma garanaysaa dowladda federaalka isu dhiibaya oo mushaharkiina ka qaadanaya. Marka dee kolley inaadan waxay u eg tahay in bahashan lagu kala tegi doono oo haddii dee aan dastuurka laisugu iman lagu kala dhaqaaqi doono.
Way aad u mahadsantahay. Su-aasha labaad aan raba inaan kusoo gabagabeeyaan ku weydiiyo waxay u dhacaysaa: waxaa jirtay Siciid Cabdullaahi Deni inuu hadda ka hor meel xaflada ka sheegtay guul uu ka gaadhay dagaalkii Daacish, waddankana uu ka saaray kuna jebiyey. Waxaa jiray laba dhaliilood oo dadka reer Puntland usoo jeedinayaan oo ah dad dambiilayaala oo dad shacaba oo reer Puntland laayay, in badan dhaqaalihii reer Puntland guranayey, in si fudud uu Siciid ku gatay, sida wararka ay sheegeen inta badan ay dee mucaaradka Puntland ku eedeeyaan dadka inuu gatay oo dowladahoodii u celiyey niman argagixisaa oo dembiye ka galay dadka reer Puntland, oo dadkii qayb laayey oo qayb qarxiyey oo qayb dhaqaalahoodii gurtay, muddo dheerna dhib ku hayey, inuu Siciid gacantooda ka bixiyo oo isagaan dadkii u cadaalad samayn uu gatay siday ku eedeeyaan. Guushii Siciid Cabdullaahi Deni kabacdi waxaynu arkaynaa in Daacish ay soo noqotay, ciidamadii la dagaalamayay furinta ku jireen shalay ugu dambeysay, intii ugu dambeysay ay ka soo baxday, furimihii soo baneeyeen iyagoo ka cabanaya daryeel la'aan, raashin la'aan, caafimaad la'aan, mushaar la'aan. Sidoo kale waxaa jirta in Daacish ay soo laba kaclaysay. Hameen dhaweyd waad arkaysa inay magaalo soo gashay oo shirkadii isgaarsiinta burburisay, dadkii dhaqaale fara badan, dadkii lacaga baada ay ka qaadeen. Sidoo kale dadka reer baadiyaha ee dhulka ku dhaqan waxay sheegayaan inay dhibaato fara badan kala kulmaan oo ay xoolihii ka qaadanayaan, dadkii qayb ay dilayaan oo leeyihin jaajuusiin baad tihiin oo ciidamadii Puntland baad la shaqaynayseen, dhibaato fara badan ay ku hayaan gobolka Bari marka la yidhahdo. Maxay ka dhigan tahay guushii Siciid Cabdullaahi Deni ku faanayay?
Dee marka ninkaas guulba ma hayo oo habeen walba ilaa iyo haddana la diraa nimanka argagixisada ah. Eg, maalin dhoweed waxaa laisugu yimi oo la tirikoobayey ciidamadii meesha ku geeriyooday iyo caruurtoodii ay ka tageen. Waxay noqdeen 1000 caruura bay noqdeen. Caruurta aabayaashoodii meesha ku geeriyooday lama keenin maxkamad, ninkii dilay maxkamad looma keenin, raggii aafadaa geystay maxkamad lama keenin. Weli meesha waa lagu jiraa oo waa lagu dagaalamayaa. Ciidamadii waa iskaga soo baxeen, mushaharkii waa laga jaray. Dee ciidamadii uuna arkayno watay lahaayeen dekada dhaqaalaan ku lahayn oo dowladda hoose dhaqaalayna siin jirtay, oo waxa weeye airportka dhaqaalaan ku lahayn, intiina waxa weeye Deni iyo xildhibaanadii baa qaatay. Taa micnaheedu waxa weeye waxaba yaraatay dawo ay helaanna ma jirto, raashinna ma helaan, kaba ma helaan, dhar ma helaan, waxa weeye mushaharkoodana ma helaan, saanadna ma helaan. Dee meesha waa ku baaba'een. Marka inay kasoo baxaan duruufta keenaysa oo nimankaasna ay meesha fadhiyaan. Weliba intii lasoo qabtay xitaa maxkamad haddii loo keeni lahaa reerihii ehelkoodii uu kaga geeriyoodayna wax dhan bayba ahaan lahayd, oo habeenkii Ilaahay keenaba Garowe iyo Qardho iyo Boosaasa laga dhoofiyaa iyagoo weliba surar wata. Oo waxaynu arkaynay nimankii Marookiyaanka ahaa, lixda xabo ahaa ee magaranaysaay Maroko la geeyey oo dhaqaalaha la siistay, oo eheladii iyo qaraabadii ay nimankaas faamiliyadoodii ay ka dilaynaa xitaa maxkamadda aan loo keenin. Marka waxyaabaha taagan weeye ilaa iyo hadeerna waxa weeye niman lasoo qabtana way jiraan oo xabsiyada ku jiro, habeen walba Bakistan iyo meelaha loo diran way jiraan. Marka inaad waxa weeye xaalad aafa weeye. Marka guul uu sheegan karo dee kulle anigu maba arko bade. Maanta guul uu leeyahay guushaasaa taaganahay ma arko. De waxa weeye ina Shiraabga laftirkiisu shalaytuu hadlaan u malaynayaa. Ninkii la oran jiray ina Farorena waa hadlay. Labadaa siyaasi buu hadleen, midna waa wasiirka maaliyadda weeye, midna waa siyaasi weeye. Ina Shiraabgal wuxuu yidhi Deni wuxuu go'aansaday inuu kala cunsuriyeeyo ciidamadii qaarka ay ehelka yihiin oo ilmaadeerta yihiin uu mushaharkii siiyo.
Kuwii kalena uu mushaharka ka jaro. Waana aafada taagan maanta, buu yiri, in ciidan inaan gacanta ku hayn. Faroole ina Faroolena wuxuu yidhi, maxay ahayto, iyo haddii Ilaahay idmahayo, Deni, caburinta aad shacabka caburinayso iyo dhibaatada aad dadka dhibaateynayso midaad meel ku gaadhaysa ma ahay. Waxa weeye meelna ku gaadhi maysida, gacan baa layskaga qabanaya. Marka siyaasiyiintii dowladda kula jiray, hadday xildhibaan ahaan lahaayeen iyo hadday liid kale ahaan lahaayeen iyo hadday shacab ahaan lahaayeen iyo xildhibaanaba iyo isimadiiba, waa la nacay ninkan. Marka dee guul uu maanta sheegto uu yidhaahdo waxbaan qabtay maba garanayo. Dee meeshiina waa lagu jiraa, nimankii Daacishta had way ku jirtaa, ciidamadii way ka dareereen oo maanta dowladda federaalka u galeen, isimadii dowladda federaalka la fadhiyaan, shacabkii halkaasay taagan yihiin oo waxay leeyihiin ninkan yaana dhaafiya. Marka dee guushuu sheeganayo dee maba garanaya anigu, waa dee guul aan jirin weeye. Marka ninkan dee kolley in lasoo qabto unba u harto, reer Puntland iska qabtaan oo kusoo dhigaya. Marka waxaan rabay inaan mid yar ku daro, mid yar inaan ku daraan rabay gobolka Sanaag, odayaashii aashide baan rabay in yar inaan ku daro. Niyo gobolka Sanaag waxa weeye Puntland hal ceel kumay darsan, hal ceel. 27 sanoba waxaa la dhisay, 27 naga deji, 27 kilomitir oo waxaa la dhisayay laamiya. Weliba 27-da kilomitir reer Sanaag baa dhistay oo dee lacagaha iska soo aruurinayo ardayda laga soo jiray. Marka Puntland deegaankaas waxay ku darsatayna ma leh. Maantana haddii isimadii iyo dad badan ay baraarugeenna, horena qaar u baraarugeenna, aad baan u bogaadinaya, waa soo dhaweynaya. Dee meel aanan shuqul iyo shuqul toona aynan ku lahayn reer Sanaag inay aaminaan, dee wax danoo hab yaraata ugu jirto ma jirto. Maamul bay leeyihiin, wax ka dhisteen, system bay leeyihiin, xuduud bay leeyihiin, dastuur bay leeyihiin, calan bay leeyihiin. Inay aaminaan taasaa loo baahan yahay, ay la shaqeeyaan dowladda, soo dhaweeyaan Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenkaba iyo baarlamaanka.
Way, aad baad mahadsantahay siyaasi Caana Geel. Soo dhawaada dhammaantiinba saaxiibayaal, intiina hoos joogta shaashadda garaaca riboosta qolka dhaha soona follow garay. Gaashaan miyaa ugu qoran inanka ugu soo horreeyey, raggii ugu soo horreeyey waa Gaashaan? Ma joogtaa? Waayo, waynu ka gudbaynaa. Suldaan, ma joogtaa?
Waan joogaa afaya, waan ku salaamayaa.
Oo kaa qaadayso.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aad iyo aad, aad iyo aad, afaya, waan ku salaamayaa dhammaanna, waa salaamaya inta golaha saaran. Salaan kadib, waxa weeye horta maasha Allah, waxa weeye reer Waqooyi Bari aad iyo aad fikirkiina maaragtay saliimka ah ee dowladdiina iyo mabdi'iina iyo qadiyadiina siyaasadeed aa ku difaacaysaan. Horta Puntland waxa hadda ka socda wax hadda dhow maaragtay bilaabmay ma ahayn. Puntland in muddo dheer waxaa lagu soo daadihinayay falsafad maaragtay khariban oo aan shaqaynayn. Ninkan Deni la yidhaahdana waxa weeye horta runtii siyaasiga marka aad tahay Soomaaliyeed waa inaad leedahay han iyo mowqif siyaasadeed oo cad. Deni ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa og inuu nin iska cadhooda yahay, nin iska xanaaqaya, siyaasaddii ka xanaaqaya, xifaaltan ku jiro waaliya, wuxuu bilaabo aan dhammaystirin. Qof maanta reer Puntland oo oran kara aniga Deni aragtidiisa siyaasadeed ee qaranka Soomaaliyeed kow iyo labo iyo saddex weeye, haddii noqoto aragti bulsho iyo haddii noqoto aragti dhaqaale iyo haddii noqoto aragti kaleba, ma jiro. Kuwa taageera xataa waa ku dabalumeen, sababtoo qof Xamar isagaa ugu jecel dadka. Siciid Cabdulaahi Deni isagaa Xamar dadka ugu jecel. Maantana wuxuu ka dhigay ceeb qofkii Xamar aaday inuu yahay khayno wadan, oo waxa weeye wuxuu ku leeyahay dalka Puntland buu khiyaamay, danteennii buu ka soo horjeestay. Hadda isaga Xamar intuu yimi madaafiic iyo technical intuu kaxaystay, hadhowdina waa tu boorso yar isagoo wata u dusiyey isla qofkii wey. Marka meesha waxaa jira waxay tahay Deni isagaaba Xamar naga jecelba. Haddii dad Xamar lagu caayayo, isaga dambiilaha koowaad ee xeerka jebiyey isaga weeye. Marka ninkanu horta reer Puntland janis buu ku helay. Dagaalka labaad ee midda kale ka dhacay meesha la yidhaahdo Calmiskaad, dagaal khayaaliyuu ahaa. Anigu waxa weeye 100 jeer baa kusoo celceliyey, dagaalkaasu iska riwaayad buu ahaa, wax barbaganda buu ahaa, sababtoo ah nimankii Marookaanka ahaa ee ka dagaalamayay iyagoo baasaboorradooda gacanta lagu hayo oo waxa weeye airportka ka dhoofayo le beesha Axmed Kheyr ay wada salaamaynaa, dee waa duubnayd waana taallaa. Taa marka laga soo gudbo, nimankan airport bay ka soo galeen. Dowladda federaalku markii e visaha soo rogtay waxaa ka mid ahaa in la xakameeyo immigration systemka dalka Soomaalida. Soomaaliya maanta qofka hadduu dhaho hadda anigu waxaan la yidhaahdaa Axmed Maxamed Cismaan baa la dhahaa, nin waxaan ahay mataqaanaa reer hebela, de maxaa caddaynaya in Axmed Cismaan tahay? Yaa caddaynaya? Yaa caddeyn u haya? National ID baa la iska rabaa, sharciga kaar aqoonsi baa la iska rabaa. Dadkii marka waxaa ka dhacdhacday falsafada ah Soomaaliyana laga soo duulaya. Kaarkaas wuxuu shaqeeyey 5-tii sane ee Farmaajo. Farmaajo xukuumaddiisii oo halka iska joogta baa Deni soo riixay alaab, yiri xuquuqdii minaga goosatay, Farmaajo waa cadow. Intuu soo wacay buu wuxuu igu yiri mataqaanaa waxaan rabnaa ka yeelanaa siyaasadda. Hadda isla filinkii buu rabay inuu mar labaad isticmaalo, waa lagu fahmay. Xildhibaanadan Xamar jooga oo hadda leeyahay anigu waxba ima matalaan.
Soo adiga waddada ka xushay, kuwaad waddada ka xulatay ma ahaynoo aad kaxaysatay. Marka ninkanu isimadii horta uma qabsoomayo. Puntlandna hadda waxay ku tustay in maad aragtay isimada waxba gacanta ugu jirin, oo isimadii waxay iska noqdeen dee dad maaragtay waxba laga dhegaysanayn, tala laga dhegaysanayn. Ninkaasaa bilaabayna. Ninkan wuxuu bilaabay kow inuu reer Puntland tijaabiyo. Waxay ahayd dagaalkii Buskudhiiqa, dagaalkii caanka ahaa ee Boosaaso ka dhacay, Buskudhiiqi laisku dagaalayay oo teeramkiisii hore ahaa. Ninkaas waqtigaasuu fahmay in Puntland laga daba hadlin ninkan oo jaanis uu ku haysto. Bal Ilaahan kugu dhaariyay, maalinka Puntland ka quustay, caadi uga quustay, aniga waxay ahayd intuu Muqdisho tegey, doorasho ka qayb galay, buu kusoo guuldaraystay, waa soo laabtay. Albaab baa u malaysay gurigu sii xidhay isagu. Bal aaway dastuurkii? Ma halkaasoo kale automatically waxaa la rabay xilku inuu ku wareego madaxweyne ku-xigeenka, oo madaxweyne ku-xigeenku noqdo madaxweynaha rasmiga la rabay, oo xitaa kusisimaha noqdo, doorashaha kusii sugo isagay u taallaa. Laakiin automatically ninkan hadduu mar Xamar aaday, dee khalaas, madaxweyne ma aha. Xaggay ku dhacday? Intuu iska tegay Xamar, doorasho iska galay, lacagtii urursaday, dhaqaalihii urursaday, wuxuu raba sameeyey, buu iska soo laabtay hadhowdi. Bal waa kaasi, bal fiiri. Haye, xildhibaanuu bannaanka ka xushay, wuxuu yidhi Sool iyo Sanaag bay matalaan. War walaal, Sool iyo Sanaag deegaanada tan hadda dee deegaano la sameeyey maaha, weligood bay jireen. Dispute area meeqa sanay ku jireen? Intaasoo sano Puntland maxay xadka uga hadli weyday? Maanta markii dadkii tashteen oo maamul samaysteen oo waqooyi bari iyo system iyo mabda iyo astaan dadka matasha ay samaysteen, buu wuxuu ku leeyahay xuduudeydii baa soo xiraya. Waa goorma xuduudda 28 sano kusoo xiri weyday baa hadda rabta inaan nagu soo xidhid miya? Waa riwaayad filin. Filinka marka cabaar baa lagu soo caanamaalay. Anigu siyaasiyiinta reer Puntland waxgaradkaaba wax ka dhegaystaa. Hadda waraysi baa laga qaaday Cumar Cabdirashiid. Cumar Cabdirashiid markii laga qaaday waraysiga afka kooban, wuxuu yidhi Soomaaliya qolo kasta maaragtay ra'yigeeda iyo mowqifkeeda iyo deegaankeeda iyadaa xur u leh, oo waxa weeye xorriyadda u leh. Hadday rabaan maamul goboleed dee lama diidi karo. Waa xaqiiqada saxda. Xasan Shire Abgaal waa ku hadlay, wuxuu yidhi Puntland cusub walaalayaal aan dhisanno. So dadkaas waa tageen. Ninkan uma samrayo. Ninkan hadafka uu leeyahay, ajenda uu leeyahay, wax kale maaha. Wuxuu rabaa inuu dad isku baabi'iyo, walaala ah, wax wadaaga, aan kala dhammaanayn, Harti buu rabaa inuu madaxa isu geliyo. Barnaamijkiisa dhan waa inta ninkan. Sababtoo ah caddaymaha waxa idin tusaya waxaa ka mid ah Xasan Shire Abgaal isagoo mucaarada buu Garowe ka soo degaya, ee siyaasi mashruucna waa loo diidaya. Bal waxaa fiiri, muxuu ka wadaa marka? Waxa waa xasarad siyaasadeed, reer Puntland inay isnacaan, is mataqaanaa hub isu adeegsadaan, oo hadhowdiina dhaho dowladda federaalka nagu soo duushay. Ninkanu wuxuu isu yaqaanaa keligii siyaasi. Yacni qofku markuu dhaho anaa wax walba, aniga, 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 mataqaanaa ma fiicna. Ninka raggaa waa inuu qiri karaa in laga guulaystay. Ninkanu fursadihii siyaasiga ahaa uu madaxweyne Soomaaliyeed ku noqon lahaa iyo kaararkii munaasibka ahaa in dowladda lala shaqeeyo. Hadda fiiri Galmudug, tusaale yar baa usoo qaadanaya. Ninka Qorqor la yidhaahdo, wallaahi bilaahi tullaahi, siyaasi Soomaaliya maanta yacni la oran karo waa nin maaragtay waxqabad waadaxa sameeyey.